Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Caawa qodobada ku jira waxaa ka mid ah xilliga ugu horeysa iyo halka laga soo saarayo shidaalka Soomaaliya oo la shaaciyey. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shir xasaasi ah isugu yaray xildhibaanada ku matela dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay shacabka taageerada u muujiyey joogitaanka ciidamada Etoobiya. Puntland oo sheegtay inay taageersan tahay mowqifka Koonfur Galbeed ay ka qaadatay dowladda dhexe, isla markaasina baaq u dirtay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo si adag u difaacay heshiiska militari ee Masar, iyo Jabuuti oo war cusub ka soo saartay go'aankii hore ee dekedda ay ugu yaboohday Etoobiya.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg Xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Wararkeena caaway oo Arbacay soo galaysana waxaan ku bilaabi doonaa xilliga ugu horeysa iyo halka laga soo saarayo shidaalka Soomaaliya ayaa la shaaciyey. Wararkii ugu dambeeyey Yaxya Ciise Xuseen ayaa soo jeedinaya.
Gobolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo maanta ay su'aalo ay weydiiyeen guddiga kheyraadka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya laga helay ceelkii ugu horreeyay ee noociisa ah, kaasi oo ay ku jiraan in ka badan 50 bilyan oo baarel oo shidaal iyo kheyraad kale ah, kaasi oo ku yaala gudaha Soomaaliya. Wasiir Cabdirasaaq oo sharaxaad ka bixinaya ayaa sheegay in baaritaan hordhaca oo la sameeyey lagu ogaaday in deegaanada Galmudug uu ku yaalo ceelkaas oo ay ku keydsan yihiin in ka badan 50 bilyan oo baareel oo aan horey loo arkin caalamka meel sidiisa oo kale ah.
Ceel oo ku yaalo Galmudug in yacni ay ku jiraan ilaa 50,000 oo barrel, 50 billion barrels oo crude oil inay ku jiraan oo layers isdul saaran oo aan weligeed la arkin. Adduunka kama dhacda laba layer oo iskor saaran oo midna uu crude oil uu yahay, midna uu gas yahay. Adduunka kama dhacdo. Oo ay dhaheen wuxuu noqon doonaa yacni oil fieldkii ugu weynaa adduunka la helo uu noqonayaa. Sababta waxaa tilmaamaya geological structure-ka iyo 3D 2D seismiga. Hadda waxay sameynayaan 3D seismiga. 3D seismiga wax badan ma soo kordhinayo. Waxa kaliya tilmaamaya waxa waaye meesha ugu habboon in drillingka lagu sameeyo, inta maa ugu habboon, xagga maa ugu habboon, xageebuu u socdaa, waxyaabahaasa la fiirina.
Sidoo kale wasiirka batroolka Soomaaliya ayaa sheegay in qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee qodista shidaalka uu ku beegan yahay sanadka soo socda ee 2025.
Markabka 3D seismiga sameynaya October hadduu yimaado, October iyo November uu joogaa, uu sameynaya bahalkii seismiga 3D-ga. 2 bilood oo kale datadiyaa lagu process gareeyaa. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socda 2025-ka bilaha ugu horeeya, March, April meelahaas, in ay bilaabaan qodaalka, inay bilaabaan aan rajaynayna.
Wasiirka batroolka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar ayaa sidoo kale la weydiiyey su'aalo ku aadanaa heshiisyadii ugu dambeeyey ee wasaaraddu ay la gashay shirkado iyo dalal ku yaala caalamka, kuwaas oo la xiriiray soo saarista kheyraadka ee dalka.
Waa tahay, uu mahadsan yahay Yaxya Ciise Xuseen. Markaane madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa shir xasaasi ah waxa uu isugu yeeray xildhibaanada ku matalaha baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan isugu yeeraya xildhibaanada deegaanada maamulkaasi si looga arinsado maba ka soo gala baarlamaanka dowlad goboleedkaasi ee baarlamaanka Soomaaliya. Inta laga ogyahay xogta kulankan ayaa waxaa looga tashan doonaa mustaqbalka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo uu saaran yahay cadaadis la xiriira joogitaanka ee ciidanka Etoobiyaanka ah, sida warbaahinta madaxa bannaan ay ku heshay xogo kala duwan oo ila ku agdhow kulankaasi ah. Madaxweyne Laftagareen ayaa waxa uu doonayaa Inuu xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya u sheego arrimaha la gudboon mar haddii dowlad goboleedkaasi oo uu arko inay ku tiirsan yihiin ciidanka Itoobiyaanka ah oo bixitaankooda saameyn ku reebi karta, iyada oo lagu bedelayo ciidamada Masar. Shirkan ayaa la filayaa in xildhibaanada federaalka ah ay dhankooda ay madasha la tegi doonaan sida ay u arkeen arrinta, tallaabooyinka dowladdu ay uga falcelinayso xadgudubka gurcan ee Etoobiya iyo sidoo kale waxyaabaha ee la samayn karo haddii ay dhacdo in ciidamadaasi ay baxaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa shalay boqolaal shacab ah iyo mas-uuliyiin kala duwan waxa uu magaalada Baydhabo ugu sheegay inuu ku aragti yahay, sida uu hadalka u dhigay, xildhibaanadii iyo shacabkii taageerada u muujiyey ciidamada in ay joogaan deegaanada maamulkaasi, iyada oo 25-ka xildhibaan ku metelay amaba ku tilmaamay in ay lamid yihiin 13-kii SYL. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay shacabka taageerada u muujiyay joogitaanka ciidamada Etoobiya ee deegaanada Koonfur Galbeed. Nimco Timcadde ayaa warbixintan inoo haysa.
Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ka hadlayay arrimaha Itoobiya iyo deegaanada Koonfur Galbeed oo dhowaan laga taageeray ayaa sheegay in dhagxumo aan loo qaadi karin shacabka kasoo jeeda halkaasi, isaga oo tilmaamay inuusan jiri karin qof xaq u leh inuu ku tagrifalo gobonimada, midnimada iyo danaha qaranka Soomaaliya. Wasiir Jaamac oo fariin u diriyay dadka deegaanadiisa ayaa sheegay in aan marna la aqbali karin in shacabka Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose loo hoosaasiyo cadowga taariikhiga ah oo ay diideen, sida uu hadalka u dhigay, awoowayaasheen. Sidoo kale wasiirka ayaa carabaabay in madaxda hadda talada haysa uu waajib ka saaran yahay in jiilasha dambe ay ku simaan, waa sida uu hadalka u dhigay, ee Soomaaliya mid ah, xor ah, kheyraadkeeduna bad qabo, si buu yiri ammaanadii ay awoowayaasheen nagu simeen aan u wareejino iyadoo dhammaystiran oo nadiif ah. Waxaa intaasi uu ku daray inay ka go'an tahay in dhimbisha difaaca qaranka oo nool ay uga tegi doonaan jiilasha ka dambeeya, si difaaca qaranka uu marba heer soo maray u noqdo mid halkaa ay kasii wadaan. Taariikhda difaaca qaranka Soomaaliyeed waa qori isu dhiib, marba heer bay soo maraysay, waxaana naga go'an in dhimbisha difaaca qaranka oo nool aan uga tagno jiilasha naga dambeeya, ayuu yiri wasiirka. Ugu dambeyn wasiirka difaaca Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa sheegay in marna aysan gogol soo dhaweysa u noqon doonin shacabka deegaanada Koonfur Galbeed cadowga taariikhiga ah ee qarannimadeena diidan. Hadalka wasiirka ayaa kusoo aadayay iyadoo uu shalay goob fagaaro ah ka sheegay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen inuu ku aragti yahay shacabka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo taageero horey ugu muujiyay joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Nimco Cabdikariim Timcade, HBN Online TV.
Dhinaca kalena, Puntland ayaa waxay sheegtay inay taageersan tahay mowqifka Koonfur Galbeed ay ka qaadatay dowladda dhexe, islamarkaasina waxay ugu baaqday in ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ay yimaadaan deegaanada Puntland. Maamulka Puntland ayaa waxa uu maanta eedeymo culculus ugu jeediyey dowladda dhexe, islamarkaasina waxa uu soo dhoweeyey mowqifka ay qaateen xildhibaanada Koonfur Galbeed ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ugu baaqay in ay yimaadaan magaalada Garowe. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay inuu la dhacsan yahay khudbaddii madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo uu shalay ka jeediyey magaalada Baydhabo, taasi oo ku carabaabay amaba carabka oo ku dhuftay in Puntland ay keli ay ku ahayd ee arrimaha ee dowlad dhiska Soomaaliya. Caydiid Dirir ayaa dhanka kale waxa uu ku eedeeyey dowladda Soomaaliya in uu madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo in ay wado, siduu hadalka u dhigay, in ay meesha ee laga saaray nidaamkii federaaliga ahaa.
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen khudbadiisii shalay markuu soo noqday magaalada Baydhabo uu jeediyey oo ahayd dalku waa federaal baa lagu heshiiyey, federaalku inuu socdo oo wadatashi iyo sharci federaal lagu wada dhaqmo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya madaxweynaha, waana ugu hambalyeynayaa arrintaas oo muddo ay Puntland keli ku ahayd. Waxaan rajaynaynaa xildhibaanada intii Koonfur Galbeed ma diiday nidaamka Xasan ee tidhi maaragtay shacabku sida uu qabo baanu qabnaa, inay in badan oo kale oo xildhibaanada ka mid yihiina ay ku dayan doonaan oo loo soo jeesan doono inta aanay dhammaanin muddo xileedka dowladdan oo aanay arrintu noqonin maaragtay gorayo gabal ku dhac, inta aanay noqonin in dadka Soomaaliyeed ay tale isugu yimaadaan, la aqbalo maaragtay wadatashiga la aqbalo. Dadka Soomaaliyeed oo xildhibaanada ku jiraan oo wariyaasha ku jiraan oo la caburinayo oo Xasan caburinayaan, waxaan leenahay baarlamaanku hadduu ku shaqayn waayo magaalada Muqdisho, gar waa lagu shaqayn karaya imaada.
Kaasina waxau ahaa wasiirka warfaafinta ee Puntland.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa si adag u difaacay heshiiska militariga ee Masar dowladda Soomaaliya la gashay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maantii Muqdisho ee khudbad kaga jeediyey ayaa waxa uu soo qaaday arrimo xasaasi ah oo ku aadan ficilada Itoobiya iyo heshiiska dhanka difaaca ah ee Soomaaliya ee ay la saxatay Masar. Xamse ayaa shaaca ka qaaday in ay ka go'an tahay difaaca qarannimada Soomaaliya, isagoo ku booriyey shacabka inay ilaaliyaan wadajirka iyo madax bannaanida dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Itoobiya ay doonayso laba jid midkood: inay xoog ku qaadato badda Soomaaliya amaba in la hirgeliyo heshiiska ay la galeen Somaliland.
Waxaannu geed walba, geed dheer iyo geed gaaban u fuulay si nabada in ay saaxiibadeen uga laabtaan tallaabadaa sharci darrada ay qaadeen, oo adduunkao dhani la hadlay oo la keri laayahay oo loo sheegay waa sharci darro. War waxaad u socotaani qaanuun kastuu khilaafsan yahay, war waa gardarro, laakiin ayaga ay weli diiddan yihiin oo taliska Addis Ababa ay diiddan yihiin. Waa la socotaan arrinta halkaa maraysa ee adduunyadii oo dhan, Soomaaliya iyo adduunyadii oo dhan oo garab taagan iyo dawlad qaanuunkii caalamigaa jebinaysa ay inay meesha isku hayaan, iyadoo sheekadu halkaa marayso. Waxaa nasiib darro ah inaynu si kale wax u akhrinayno haddaynu Soomaalinahay. Arrintaasi waxay u dhaxaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, shacabka Soomaaliyeed, dawladda Soomaaliyeed, meel kastoo ay joogaan. Ma jiro qof Soomaaliya oo diyaar u ah ama raba dalkiisa inay dawlad kale qaadato.
Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta dhagax dhigaya xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedooyinka dib loogu dhisayo xarumaha dowladda iyo arrimaha dagaalada qabaa'ilada kusii fidaya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa baaq nabadeed u diray beelaha maleeshiyaadkooda ku dagaalamayaan qaarkood gobolada dalka.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa dadka inay kala bartaan, waxaan ugu baaqayaa inay caqliyaystaan, waxaan u baaqayaa inaan laysku dirin kuwa darafka xuduudaha jooga iyo kuwa halkan jooga maanta oo xuduudda badda joogaayey. Dalka isku sibay u jecel yihiin, isku sibay u leeyihiin, waa isku mid, isku dareen waaye. Marka waxaa waaye inay ogaadaan dalkeeda meeshuu maraya dalkoodu iyo waxa ka taagan inay ogaadaan. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed, kuwa xuduudaha ka baxsan iyo kuwa ku jiraba, waxaan ugu baaqaynaa nabad, waxaan ugu baaqaynaa deganaansho. Laakiin waxyaab markay joogto ay timaaddo dal, markay timaaddo, yacni meeshaas waxaa waaye waa khad axmar wa.
Ugu dambayntiina, dowladda dalka Jabuuti ayaa waxa ay ka laabatay go-aankeedii hore ee dekedda ay ugu yabohday Itoobiya. Dowladda dalka Jabuuti ayaa sheegtay in aysan Itoobiya siin doonin deked ay 100% maamusho, taasi oo ka duwan ballanqaadkeedii hore ee Jabuuti. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa mar kale waxa uu u hadlay si ka duwan ballanqaadkii hore ee ahaa in Itoobiya ay siinayaan dekadda Tajuura, islamarkaasina ay 100% maamulkeeda yeelanayso Itoobiya. Marnaba ma aanan dhihinin waanu iibinay marsada amaba cid ayaanu siinay, laakiin aynu wada maamulno marsada Tajuura ayaanu idhi. Waxaan rabnaa in aanu sii haysano ganacsiga u socda Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf ayaa horey u sheegay in Itoobiya ay siinayaan dekad ay 100% maamulkeeda yeelanayso si loo xaliyo khilaafka kala dhexeeya ee khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Sidoo kale waxa uu dhowaan uu sheegay in aysan Itoobiya siin doonin saldhig badeed ee balse ay dekadu noqon doonto marin ganacsi oo lagaga faa'iideysanayo suuqa ganacsiga ee caalamka, sidoo kalena ay Itoobiya iyo Jabuuti ka wada faa'iideysan doonaan. Warkeennii habeennimo oo idinkaga imaanaya HBN Online TV intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaa inaga xasuusin inaad wararkeena iyagoo qoraala aad kala socon kartiin boggeena kala duwan sida hbnonlinetv.com iyo sidoo kale boggeena kale X iyo Facebook. Intaan ku kulmi doona wararkeena kan xiga, sidaasii nabadgelyo.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weliga ammaankiiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3.
Oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.